Yar oo kooban ayaan ku siiyey. Nin baa jiray hanti badan Ilaahay uu siiyey iyo xoolo badan uu Ilaahay uu siiyey, laakiin ninkaasi qoys ma leh, awlaadna ma leh. Ninkaasi keligii ayuu noolaa. Waxa uu garanayay ninkaasi maalku inuuna qiimo badan una lahayn, inuuna wax waaraya inuuna ahayn. Waxa uu goostay maalin maalimaha ka mida inuu shaqaalihiisa oo dhan u yeedho, uu casho ugu yeedho. Cashadii markii ay cuneen kadib, wuxuu soo saaray laba kiish buu soo saaray. Wuxuu yidhi, kanna waa Qur'aan, kanna lacag baa ku jirta, lacag aada u badan ayaa ku jirta. Way arkayaan. Waxa uu yidhi, kala doorta, kee doonaysaa? Mid walba kou doonayo ha qaato. Wuxuu ka bilaabay kii waardiyaha ahaa ee wax ilaalinayey ayuu ka bilaabay. Waxa uu yidhi, labadaa keed qaadani, keed doorani? Wuxuu ku jawaabay xaariskii, ma sii raadin, kama fikirin, isla wakhtigiiba waxa uu yidhi, wallaahi kitaabka Qur'aankan qaadan lahaa, laakiin akhrinta ma aqaan, maan baran, sidaa awgeed lacagtaan u baahanahay, lacagta ayaan qaadanayaa. Joogse buu yidhi xaggaa. Kii labaad buu u yeedhay. Wuxuu ahaa fallaaxii beerta u qodayey ayuu ahaa, beerqodihii. Kiina waxa uu ku yidhi, labadan mid dooro. Kii waxa uu yidhi, lacagtaan dooranaya, lacagta waxaan u dooranayaa haweeneydayda xanuunsanaysa, lacag baan u baahanahay, sidaa awgeed waxa aan doonaya anuu lacagtaasi ayaan qaadanaya, oon u aad iyo aada ugu baahanahay. Adigana xaggaa joogsa buu yidhi. Kii saddexaad ba u yeedho, waa dabaakhii cuntada u samaynayay. Waxa uu ku yidhi, adiguna labadaa mid dooro, ma kitaabka Qur'aanka ah mise lacagtaasi? Waa lacag badan. Waxa uu yidhi kii dabaakha ahaa, anigu akhrinta waan jecelahay, laakiin wakhtiba ma helayo aan kitaabka Qur'aanka akhriyo, mar walba cuntaan samaynaya, sidaa awgeed lacagta ayaan qaadanaya, kitaabka Qur'aanka ma qaadanayo. Wuxuu u yeedhay wiil yar oo adhiga u eegayey ayuu u yeedhay. Waxa uu ku yidhi, adiguna wax dooro. Wiilkaa yari dharkiisu way googo'an yihiin, kaba fiican ma haysto, waa iska dhibaataysan yahay, hooyadiina way iska dhibaataysantay. Kii yaraa isla wakhtigiiba waxa uu yidhi, anigu waxaan qaadanayaa kitaabka Qur'aanka. Maxaad u qaadanaysaa? Waxa uu yidhi, hooyaday baa igu rabbaysay, igu barbaarisay, igu korisay inaan kitaabka Qur'aanka aan weyneeyo, wax walba waan heli. Markaa hadalkaa Ilaahay haddaan helo, wax walba waan helay, wax iga maqan male. Adduun muxuu sheegi, lacag maxay sheegi? Hooyaday taasay bartay. Waxa uu ku yidhi, kaale haddaba, kala waa kan kitaabkii Qur'aankii, kitaabkaasaad dooratay adugu, kala fur kitaabkii Qur'aanka. Wiilkii yaraa markuu furay, laba gal ayuu ka helay ama laba daraf ayuu ka helay oo wax ku jiraan. Labadiibuu furay, kala fur buu yidhi. Mid wuxuu ka helay lacagtan uu boqorku meesha soo dhigay ama ninku uu soo dhigay 10 laabkeed baa ku jira. Warqadda labaadna warqad dardaarana ayaa ku qoran, hantidayda oo dhan waxa ay dhaxlaya qofka kitaabkaasi doorta. Waxa uu ku yidhi, hantidayda oo dhan dhaxalkayga adigaa le, adaan kuu qoray. Raggii kale waxa uu ku yidhi, nasiibkiina weeyaan. Ilaahay ayuu mala fiican ka qaatay kitaabkiisa, Ilaahayna ma hoojin, wanaag iyo khayr ayuu helay.